Assalaamu calaykum. Muddo 2 cisho ah ayay Xisbullah iyo Israa'iil ku dagaalamayaan xadka waddanka Lubnaan. Maanta oo keliya ayaa waxaa lasoo warinayaa sideed ka mid a ciidamada Israa'iil in Xisbullah ay dileen, sidaasi oo kalena saddex ka mid a taangiyada ciidamada Israa'iil ay lahaayeen inay burburiyeen. Haddaba dadka khubarada ku ah arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda, kuwa reer galbeedka iyo kuwa Carabta, waxay qabaan in yacni Xisbullah weli ay lug ay u laaban tahay, Xisbullah awoodeeday weli inaysan adeegsanayn. Sida markaas uu sheegay mid ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka oo u waramayay CNN-ka, wuxuu sheegay in Xisbullah weli aysan adeegsan gantaalada ridadooda ay dheer yihiin, gantaalada ridada dheer inaysan weli adeegsan oo Xisbullah weli ay maqaasiinka ay ku hayso. Haddii ay adeegsadaan, wuxuu leeyahay, dhibaatadu waa ay sii badan doontaa. Yacni Israel dhibaatada, yani gantaaladii habeenkii xalay weerarka ay kusoo qaadeen dhanka Iiraan ay soo qaadeen iyo kuwa Xisbullah ay ku hayaan waa ay kasii badan doontaa weli. Yani wuxuu leeyahay Xisbullah waxbay xeerinaysaa. Sidaasi oo kale aragtidaas waxaa qabay Fais Duweri, qabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda, oo isagana sheegay in afar kaar oo haddii ay adeegsadaan Xisbullah, Israel ciidankeeda dhiikar uu ku dhici doono. Waxaa ka mid ahaa afartaas kaar xagga sawaariikhda. Fais Duweri wuxuu sheegay haddii ay adeegsadaan gantaalada ridada dheer, kuwa ridada dhexe, kuwa ridada gaaban, ay iska hor yimaadaan labada ciidan ee Xisbullah iyo Israel, in Israel dharbaxyaan horay aysan kala soo kulmin dhanka magaalada Gaza mid ka daran ay kala kulmi doonto dhanka Xisbullah. Haddaba sarkaalkan wuxuu leeyahay Xisbullah, waa sarkaalkan Maraykanka, wuxuu leeyahay Xisbullah weli ma aysan adeegsan gantaaladooda ridada dheer, weli way ilaashanayaan. Haddii ay adeegsadaanna dhibaatada hadda jirta mid ka daran ayaa dhici doonta. Habeenkii xalay ahaa Israa'iil waxaad la socotaan fashilkii ugu xumaa inuu ku dhacay. Maanta oofaarkii Netanyahu daqiiqadii hadda lasoo dhaafay golihiisi amniga ayuu markaasi la shireeyey, isagoo markaasi doonaya inuu u jawaabo ama jawaab uu ka bixiyo weerarkii xalay Iiraan ay kusoo qaaday gumaystaha Israa'iil. Haddaba wadanka Qatar waxaa ku sugan madaxweynaha cusub wadankaasi Iiraan, oo markaasi dadka badankooda ay sheegayaan in Qatar uu u yimid yani xaaladda in la dejiyo. Madaxweynaha oo khudbadiisii nuxurkiisii aan idiin soo koobay, wuxuu marka koowaad uu u mahadceliyey dowladda Qatar iyo sababta u yimid inay tahay arrin muhiim ah. Sidaas oo kalena wuxuu sheegay in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri iswalaashada. Haddii yani la iswalaashan lahaa, ayuu yiri, Israa'iil sidaan ma aysan sameeyeen. Israa'iil waxay aragtay inayna kala daadsannahay. Sidaasoo kale ninkan wuxuu yiri amniga gobolka waa amniga yacni muslimiinta caalamka oo dhan. Gobolkan Bariga Dhexe haddii uu amni ka dhaco, muslimiinta caalamka oo dhanna nabad ayay ku noolaanayaan. Ma doonayno, ayuu yiri, dagaal inaga Iiraan ah oo yacni mar walba waxaan doonaynaa in gobolkan nabad uu ka dhaco. Ma doonayno, ayuu yiri, in gobolkan dagaal uu ka qarxo ama dabka aan holcino. Markaan xilka qabtay, ayuu yiri, mar walba waxaan sheegayay inaan nabad diyaar u nahay, inaan nabad yacni aan qaadanayno, laakiin cidda nabadda diiday waa Israa'iil, ayuu yiri. Israa'iil waa tan nagu qasabtay, ayuu yiri, in dagaalka ama garoonka aan soo galno, kadib markii martideennii gurigeennii joogtay ay ku qaarijisay, isagoo ula jeeday Ismaaciil Haniye. Yacni Israa'iil waxay u babac dhigtay, ayuu leeyahay, martidii gurigeenna joogtay inay ku qaarijiso. Kadib markii aan isku daynayna, waa sida isaga uu yiri, inaan u jawaabno, Israa'iil waxay yidhaahdeen yacni raalli ahaada, waxbayna ka bedelayna arrinkii, inagana waan ka baaqsanay weerarkii aan qaadi lahayn. Haddana weli waxaan sii arkaynaa, ayuu yidhi, in Israa'iil dhibaatadii hore ay u waday in ay sii wado, ay weli sii saddex jibaarayso, mas-uuliyiin badan ay dishay, magaaladan Gaza dad ay ku xasuuqayso. Sidaasi oo kale isbuucyadii ugu dambeeyana waddanka Lubnaan dhibaatadii aad ogeedeen, welibana madaxii Xisbullah Xasan Nasrullah ay qaarijiyeen. Marka wuxuu yidhi nabaddii aan sugaynay beddelkeeda Israa'iil weli waxay wadaa xasuuq iyo gardaro, sidaas darteedna uma adkeynsan karna, ayuu yidhi, waxa ay Israa'iil ay ka wada gobolka. Wuxuu sheegay taariikhda ma jirto cid dembiga noocaasi oo kale ay gasho. Israa'iil dembiga ay hadda adduunka ay ka gelayso cid noocaasi oo kale gasho ma jirto, oo weliba warbaahinta caalamka oo dhan markhaati ay ka yihiin. Wuxuu yidhi reer galbeedka iyaga ayaa mas-uul ka ah oo gobolkan ku beeray Israa'iil, waa iyaga kuwa keenay gobolkan Bariga Dhexe oo weli iyaga ku taageeraya xasuuq ay ka wadaan gobolkan Bariga Dhexe.
Sidaas darteed wuxuu yidhi intaan ka bacdi uma dulqaadan karno dhibaato ay Israel ay ka wada gobolka, laakiin mar walba inagu waxaynu diyaar u nahay in dhanka nabadda. Haddaba waxaa muuqataa oo dadka badankooda ay aaminsan yihiin sababta uu waddanka Qatar u yimid madaxweynaha Iiraan in Qatar ay markaasi dhexdhexaadinayso ama ay Israel ama Iiraan ay ka dhaadhicinayso in nabadda ay qaadato. Laakiin Iiraan iyo sidaasoo kale Xisbullah iyo Xuutiyiinta waxaan la soconnaa shuruuddooda inay tahay in duqeynta iyo xasuuqa laga joojiyo dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Qaza dadka ku nool oo muddada halka sano Israa'iil ee xasuuqa ay ku wado. Haddaba sida ay warinayaan warbaahinta Israa'iil, waxay sheegayaan 102 gantaal ama 102 saaruuq ay Xisbullah maanta ay soo tuureen saacadihii ugu dambeeyey inay ku soo dhaceen dhanka waqooyiga Israa'iil, halkaas iyagoo ku bartilmaameysanayay meelo badan oo markaasi ay degan yihiin ciidamada Israa'iil ama xarumo u ah. Run ahaantii xaaladda weli halkeedii ayay taagan tahay. Iiraan waxay leedahay yani jawaabtii aan rabo waan bixiyey oo waan u argudnay Ismaaciil Haniye iyo sidaasoo kale Xasan Nasrullah, yani muddo 2 bilood ahna wax jawaab ma bixin doono. Laakiin cidda hadda jawaabta laga sugayo inay aargudato waa Israel, oo maanta Netanyahu wuxuu yidhi Iiraan waxay bixisay jawaab qaldan, jawaab qaldan ayay bixisay, sidaas darteedna wayna ka aargudan doonaa. Laakiin halka ay markaasi weerarka ay ku qaadayaan ayaa ilaa iyo hadda aysan caddayn. Maraykanka ciidamo badan ayuu gobolka keenay, xaaladiina waxay u muuqataa mid markaasi sidii ay ahayd si ka daran ay markaasi isu sii bedelayso. Insha Allah wixii kale kasoo kordha arrinkaasina dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.